Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Deg deg, Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Baydhabo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Xasan Cabdicasiis Laftagareen waa uu la kulmay. Kulankooda waxa uu wataa shuruudo fara badan Xasan Sheekh. Shuruudaha kow wuxuu leeyahay, anigu guddoomiye baarlamaan ayaan rabaa aan u wataa Baydhabo. Ninkii Fiqi ahaa oo ka soo jeeday Mayland xildhibaanka noqday, booskiisii waxaan u rabaa buu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka inaan ka dhigto. Sanadka Cabdicasiisow aad ku darsatay shuruudahaasi ayaa ku xiran, shuruuddaasi iyo shuruudo kale. Shuruudda labaad waxaa weeye, haddii sanadka aad ku darsatay aan ku dhaafayo, in gobolka Shabeellaha Hoose Banaadir lagu daro aada ogolaatid, gobolka Gedana lagu soo daro Baydhabo. Shuruudo fara badanuu wataa, balse Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, haddii shuruudda aan wata ay yeeshid, sanadkana waa kuu ahaanayaa sidaa ugu darsatay, guddoomiye aniga aan watana Baydhabaan keensanaa baarlamaan. Haddii kale 6da bilood keliya ayaad noqonaysaa ama inta kuu dhimanaad dhammaystiranaysaa, kadib adiga waa iska baxaysaa, meeshaan qofaan u keensanayaa. Haddaan rabo Mukhtaar Roobow waa u keensanaa, haddaan rabo qof kalaan u keensanayaa. Sidaasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin war wuu dambeeyaa. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada, hadda wuxuu la kulmayaa saraakiisha qeybta lixdamaad ee Baydhabo jooga ayuu hadda la fariisan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud baa isagana wuxuu dalbaday in saraakiisha ciidamada qeybta lixdamaad uu isagu la fariisto cawada, iyada oo Odowaana aanu joogin, aan ka mid noqon doonin, Cabdicasiis Lafta Gareenna aanu ka mid noqon doonin, isaga iyo saraakiisha keliya inay kulmaan qeybta lixdamaad oo Maylana ayuu dalbaday uu doonayaa. Marka arrinta meeshaasay maraysaa. Waxaad moodaa in Digil iyo Miriflaha laysku cabsigelinayo, laysku khalkhalgelinayo, iyaga madaxa laysu gelinayo. Maxaa keeni karaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal ah, waa nin Wacayslo Cali Gaaf ah. Maantay Puntland Garowe intuu tago ma dhihi karaa, Siciid Deni, adiga iyo dadkaagaa ishaysta, saaxiib, guddoomiye baarlamaan Dhoobo Daarood baa hadda ka hor aad la dagaashay, qof aan wato anaa keensanaya oo Daarood ah, guddoomiye baarlamaan Puntland anaa ka dhiganaya? Xasan Sheekh Maxamuud intuu Garowe taga ma dhihi karaa? Waaya, ma dhihi karaa, Siciid Cabdulaahi Deni, adiga iyo Karaash baa isdagaashan, sidaas daraaddeed meesha waa inaa ka baxdaa, ma arkayse Karaash ayaad meeshaan madaxweyne ka noqon, haddii kale shuruudahayga ii fuli, Boosaaso dekadda waa inaan maamulaa, waa in Burtinle wixii ka sokeeya Hawiye uu maamulaa, ma dhihi karaa Xasan Sheekh? Marka sababta Digil iyo Mirifle macnihii hadday iyagu isdagaashan yihiin, hadday heshiiyaan, ayoog iyagay u taallaa, laakiin shuruuddaydu waa gobolka Shabeellaha Hoose in la isiiyo, haddii kale ma arkayse macnihii guddoomiye baarlamaan aniga aan wato waa in la ii yeelaa, waa in kan inta macnihii ninkan Abgaal oo Soomaaliya o dhan saddex degmo kale, in Digil iyo Mirifle oo ugu yaraan 35 degmo Soomaaliya ama 40 degmo ku leh sidaa uu yidhaahdo, sow Digil iyo Miriflaha waxay iyagu isku sameeyeen oo ay meesha isdhigeen Soomaal. Nin 9 bilood ku dhashay oo labaxani ma arkaysa futo kuxaaro ah, haddii Ilaah ay ka dhigtaan Digil iyo Mirifle, sow sidii la raba laga yeelan maayo? Maxaa Burtinle u diiday Xasan Sheikh inuu aado? Maxaa Baydhabo uu u leeyahay guddoomiye baarlamaan aniga aan keensaday hala iiga ogolaado, adigana qofka ku bedela anaa keensanaya? Ciyaarta meeshaasay taagan tahay. Digil iyo Mirifle reactionkooda ayaa la sugi doonaa. Waana idin salaamayaa, wixii kusoo kordhana waan idiin soo sheegi doonaa haddaan nahay warbaahinta SMC.